Isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke Kulmiyo ugu rida.
Ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo maanta oo Axad ah ku beegnayd maalintii xisbiga Kulmiye ayaa xisbiga Kulmiye dhoolatus ballaaran oo uu ku muujinayo cududa iyo taageerada xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Gabiley ku soo bandhigeen fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley, oo ay iskugu soo baxeen kumanaan qof oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ah oo dhammaantood sitay astaanta xisbiga Kulmiye iyo boodhar ay ku yaalaan musharaxiintaasi xisbiga Kulmiye.
Yahay inaad siisaan codka xisbiga Kulmiye. Waxaynu ku dooranaynaa dhowr shay. Marka koowaad, waa xisbi leh barnaamij siyaasadeed cad. Tusaale
Inay u codeeyaan ayaa loo codaynayaa inaad musharaxiinta xisbiga Kulmiye aad mar labaad talada qaranka gacantooda u gelisaan.
In taageeradooda ay siin doonaan, haddii Allaha awoodda uu oggolaado, xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa.
Waxaa inoo ballana xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi.
Intuu Maraykan diyaarad ka soo raacay waa Muuse Biixi uu durye iyo duurka tegey. Nina mamuu fuleen waddanku inuu san isu bedel.
War ma dadkaasaa masiir ummadeed lagu aamini karaa oo ka talin kara mustaqbalkiinna iyo mustaqbalka carruurteenna? Madaxweynaan doonayaa iyo wasiir baan doonayaa, wax shaqaynaya maaha. Innagu haddii alla yidhaa waxaa inoo ballana.
Marka saasaynu isku ognahay, Allaha idinla jiro sidaa iyo bisha 13-keeda. Qof walbaba intaad gaadhi karta taabo dadka aad gaadhi karto, qoyskaaga, guriga, saaxiibada, si maalintaa loo soo dareero. Reer Gabiley waa laydin sugaya.
Dagaal kama dhexeeyo, xumaani kama dhexayso, laakiin tartan xalaala ayuunbaa ka dhexeeya. Waa kubad la ciyaarayo oo la kala badinayo, oo cidda badisana in guusha loo haneeyo la ogol yahay. Dhammaanteen Somaliland ayaynu wada ilaashanaynaa, dhammaanteen Somaliland ayaynu wada leenahay. Qofkaynu doonana codkaynu siinaynaa. Yaynu codka siinaynaa? Yaynu codka siinaynaa? Yaynu codka siinaynaa?
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmadani Arabsiyo ayaa iyaguna khayriyada magaalada Arabsiyo kusoo bandhigay xuduudda taageero ay u hayaan xisbigaasi.
Weeyaan waxaynu isku ognahay guusha Kulmiye inay soo saarro. Soo sidaas maaha? Aad baad u salaamantihin.
Waxaad ogaataan waxa loo tartamayaa inuu xabaddaa codkaa yahay waxaad Muuse wax ugu qabanaysaa.
Marka hore waxaynu u midaysannahay haddaynu nahay degmada Arabsiyo xisbiga Kulmiye. Kulmiye sawma ihin? Kulmiye sawma adaynayno? Beenyaa la isku sheegi.
Guusheennu waa qaranka Somaliland oo hana qaada oo hirgala, insha Allahu waanay noqonaysaa.
Maanta waa badbaadada Somaliland, badbaadada Somaliland ayaa ku jirta Kulmiye.
Insha Allahu tacaala ayaa qabanaya. Ilaahay idabkii mudashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaynu guusha u rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala, innagoo Ilaahay isku xidhaynaa, innagoo Ilaahay baryaynaa, innagoon cid aflagaadaynayn, innagoon cid ceebaynayn. Cidda caytantaa waa cid laga badiyey weeye, soo sidaa maaha?
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Gabiley.